Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Khadar. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad u cajiib badan, run ahaantii, oo markii aan maqlay aan dareemay, aaminay dad badan oo Islaam ah, Soomaali ah, inay anfici doonto. Nin la yidhaahdo Doctor Cali Cumari ayaa wuxuu ka sheekeeyey inuu dalka Sacuudiga ku arkay maamo waayeel ah oo la il daran cudurka kansarka qaybtiisa dhiigga. Maamadaasi waxaa la geeyey isbitaallo aad u kala duwan, waxaana loo sheegay muddo gaaban kadib inay dhimanayso, muddo koobanna ay sariirta saarnaan doonto. Sidaa darteed hooyadii waxay lahayd carruur aad iyo aad baariyaal ugu ah, xoolana haysta, maamadana jecel, wax kastoo ay doonaysana oo qabta. Hooyadii waxay dalbatay gabar shaqaale ah ee u shaqaysa una adeegta wakhtiga ay guriga joogta. Weliba gabadhaasi waxay tidhi waa inay ahaataa gabar muslimad ah. Dalka Indunuusiya ayaa waxaa laga keenay gabar muslimad ah si ay u shaqaysa hooyadaasi xanuunsan. Gabadhu waa gabar wanaagsan, cibaado badan, dhaga fudud, gaari ah, qof bini aadama intii lagu qaadan lahaa leh. Sidaa darteed waxay lahayd hal cillada: gabadhaasi wakhtiga ay musqusha gasho kama soo baxdo, wakhti dheer ayay ku qaadataa. Qofka waayeelkii xanuunsan sariirta saaranna wuxuu jecel yahay qofkii uu u yeero markaasi inuu ka soo ag dhowaado, wixii uu qaban lahaa si ugu qabto. Hiblaaye hadduu yidhaahdo, agtiisa inay taagan tahay ayuu doonayaa. Sidaa darteed subaxii dambe hooyadii way u yeertay gabadhii, waxayna ku tidhi: "Hooyo, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, aniga kuma hayn karo, maxaa yeelay waxaad tahay inta kale qof wanaagsan, laakiin wakhtiga aan kuu baahdo musqusha ayaad ku soo daahdaa. Sidaa darteed aniga ma xamili karo arrinta ayada." Gabadhii waxay tidhi: "Ma doonayn awal inaan kuu sheego, laakiin hadda ayaan kuu sheegayaa. Waxaan ahay hooyo umul ah, ka soo tagtay ilmo yar yar ah ee umul ku jiray. Sidaa darteed markii aan maqlay fursaddani jaaniskan yar ee haysaan ayaan idin soo aaday si aan ilmahayga ugu shaqeeyo, waxaanan uga soo tegay aabbahood. Marka wakhtiga yaree musqusha ku soo daaho waxaan iska lisaa caanihii, maadaama aan ahaa qof umul ah. Sidaa darteed adiga ayaan kuu shaqaynayaa kulana joogayaa. Marka wakhtigaas yarka waxaan kaa codsanayaa inaad ii dulqaadatid." Hooyadii waxay tidhi: "Arrintaasi inaad samaysid ma waxaa kuu geysay duruuf nololeed?" Waxay tidhi: "Haa." Hooyadii waxay isugu yeertay dhammaan carruurteedii, waxayna u sheegtay in gabadhani laga beddelo, reerkeediina loo celiyo, loo keeno jaariyad kale ee maamada la joogta, laakiin shuruud: 2 sano mishaarkeedii oo loo kordhiyey waa in la siiyaa, iyadoo gurigeeda joogta lagu siiyaa. Markii ay baxaysana si fiican loogu adeegaa, loona ambabixiyaa, carruurteeda, faamilkeeda oo dhanna wax walbay u baahan tahay sheegato loogu iibiyaa, lacag gacanqabsi ah oo ay reerkeeda ku aadana la siiyaa. Run ahaantii gabadhii intii ayaa loo sameeyey, aad ayayna u faraxday, farxad aysan weligeed dareemin. Waxay gashay safar, waxayna tagtay reerkeedii ilaa ay lacagteedii qaadanaysay bil walbo. Muddo kadib hooyadii waxay dareentay inay soo roonaanayso. Way soo fadhiisatay, waayo awal waxay ahayd qof sariirta iska saaran. Fadhigii kadib haddana waxay isku dayday inay istaagto, heer ay socoto oy guriga wax ka qabsato. Maalinkii dambe ayaa dhakhtarka lagu celiyey, waxaana loo celiyey baaritaan kale. Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Qofkani qof weligii kansar ku dhacay maaha, sidaa darteed maamadii kale keena. Maamadani ma ahan maamadii, waa walaasheed." Hooyadii waxaa la geeyey dhakhaatiir kala duwan, ilaa dhakhaatiirta isku af ay noqdaan, uu mid walba yidhaahdo: "Qofkani weligiis kansar ma soo agmarin." Ugu dambayntii waxaa dhiiggii maamada loo diray dalka Jarmalka, oo inta badan caalamka meesha lagu tuhmo caafimaadka ugu badan maanta ay tahay. Balse jawaabtii ka timid Jarmalka ayaa noqotay in qofkani weligiis uusan cudurka kansarka ku dhicin. Run ahaantii waa arrin mudan in lagu cibro qaato. Haddii aynu nahay dad islaama, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaabka munasalka ee uu leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun", iyo axaadiistii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed qof kasta ee muslima waxaan kula talin lahaa inuu isku daaweeyo marka koowaad kitaabkaasi qur'aanka iyo aayadahaasi Allah subxaana wa tacaala afkiisa ka soo burqday. Waxay inta badan dadku door bidaan inay isbitaallada aadaan, inay aadaan dalka dibaddiisa markii ay xanuun dareemaan, balse waxaysan ogeyn in caafimaadka intiisa badan uu ku jiro kitaabkaasi qur'aanka. Cidda wax caafisaana waa Allah subxaana wa tacaala. Si kastood u dadaashidna cidda ku caafin karta waa Allah subxaana wa tacaala. Adigoo aaminsan in qur'aankaasi aad ku caafimaadaysid, haddii aad samaysid, isku akhrisid, aad samaysid wixii uu ku farayo, run ahaantii waxaan aaminsanahay cudur walbo adiga ku haya inaad ka caafimaadaysid. Sadaqadu waxay ka hortag u tahay shar walbo kugu imaan lahayd, waxaadna kaga caafimaadaysaa cudur walbo adiga kugu dhaca. Sidaa darteed Waxaan qof walba ku boorinayaa inaad badisid sadaqada haddii aad haysatid oo Ilaahay ku siiyey. Sadaqadu waa xijaab. Sidaa darteed qof walba waxaan kula talin lahaa, wixii aad haysatid wax ka bixi, maxaa yeelay waxa Ilaahay ku siiyey haddaad maanta wax ka bixisid, berri ayay xijaab ku yihiin ama maanta ayay cudur ku haya ayaad kaga caafimaadaysaa. Insha Allah ballanteennu waa inaan sadaqada bixinaa. Muuqaalkani fadlan gaarsii meel fog, sii share garee. Waxaa laga yaabaa qof muslima inuu arko, ku faa'iido. Mahadsanid.